Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaan waa in salaame, waa saaxiibkiin Tiger Bella. Xilligan wadada ha loo baneeyo, waxa keliya oo soo jeeda waxaa waaye waa legends keliya xilligan soo jeeda. Muuqaalkan waxaan duubaya 6 saac bar, laakiin 7 saac bar something meelahaas soo gaara, editkii waxaa maraa iyo soo bixitaanka muuqaalka la soo saara iyo waxa alaa taxliinta soo mara doonaa. Hornac mid ku mashquulinaya sheekan kuu hayaa Liverpool farxadan u wadaa saaraasha Premier League oo yani falanqeyn qaar ay sii bixiyeen. Cusmaan Dembele su'aal la weydiiyey, sidoo kale Lamine Yamal oo xaalad halis ku sugan, laakiin sidii loo malaynaya ma ahan. Haaland iyo Barca qacda ugu weyn wax badan ay muuqaalka soo fiirin doonaa hadduu Ilaahay rabo. Sidoo kale muuqaalka dad like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, ha iloobin my brother barteen YouTube marka inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Xilliga camal waxaad daawatin wararka ugu dambeeyay, sidoo kale markaas xilliga suuqa iibsiga iyo wixii kaloo marka runtii oo aan gadaalka ka dari karayno. Ninkii ahaa Cusmaan Dembele su'aal la weydiiyey, annagoo og Cusmaan Dembele inuu baaqays ku raaxaystay, inuu wax badan ku qabsaday, inuu ku qaatay seasonkiisa ugu fiicnaa, xidig ugu fiican League One-ka, xidig ugu goolash badan League One-ka, goolli caalami ku daro kan ugu fiican, Ballon d'Or ku guuleystay. Wuxuu sameeyey waxaysan Neymar sameyn, uusan Mbappe sameyn, uusan Haaland sameyn, uusan Yamal sameyn, uusan Rodrigo sameyn, uusan Vini Jr sameyn, uusan Suarez sameynin, uusan Lewa sameynin, uusan Robben iyo Ribery sameyn, uusan Lewa sameynin ayuu isagu sameeyey. Ballon d'Or ku guuleystay. Marka PSG maadaama kooxda ay tahay wax walba kula guuleystay, su-aasha marka la weydiiyey si bare ahayd inuu dhaho PSG waa kooxda ugu fiican u soo ciyaaray, laakiin waxaan lahay yaa waaye ma umaleysaa inay tahay kooxda Paris Saint-Germain kooxda ugu fiican u soo ciyaartay? Ousmane Dembele wuxuu yidhi aniga ma garanayo, sababtu waxay tahay hore waxaan u ciyaaray kooxda Barcelona iyo sidoo kale waxaan kasoo ag ciyaaray ninka markaan leeyahay Messi. Marka taa ayaa xoogaa shaki gelinaysa uu leeyahay Cusmaan Dembele. Haddaad leedahay halkaa waa lagu hagarbaxay, waa lagula dadaalay, inkastoo qofka bini'aadamka markuu idhaha waay kan oo gacanta la qabanayo, qof jiifo kac kac horumar gaar cidna ma dhehaysa mugtay. Qofka inuu dadaalaa, inuu waqti bixiyaa. Aniga tusaale ahaan, ani maanta ka soo qaad, aniga halgankayga waxaan bilaabay 2020kii. YouTube-kayga fiir xilligan furay 2020kii 1da January ana YouTube-kayga aan furay. Aniga haddaa idin dhaha waa idin sheekeynaya inta aad nooshahay Tiger Bella la wareysana haddaad maqasho oo meel lagu wareysanaa ama wareysi Tiger Bella uu leeyahaa soo socda haddaad maqashid, haddii aan noolaa waay weliga Allah wareysigaas yuu ku dhaafin. Ilaahayow mo 5 saac ahaada, weliga ayuu ku dhaafin wareysigaas. Social media saaxiibyaalow iyo nolosha kale waxyaabaha lasoo maray, inkastoo weli aan yarahay oo wax badan ay dhimayin nolosha oo jawharad badan ay dhiman, haddana waxyaabaha aan soo marda idin sheeg walaa waa yaabaysiin. Khaasatan nolosha kale iska dhaaf, social media bis waxyaaba ka soo marada idin kaga sheekeeya waa yaabaysiin. Ayadii waxay dhihi jirtay dheefa halishay tiri, dheefa halish. Markaas waxay tiri aniga waxaan jiraa dhib gadaashiisaan jiraa tiri. Aniga noloshan wax easy lagu helaya ma jira mamraada. Waa inaad dadaashaa, waa inaad waqti bixisaa. Mararka qaar muuqaalada waa inaad waqti ku bixisaa adoo daalan, adoo iska yara xanuunsan, adoo waqti haynin. Waxaas dhan waa inaad sameysaa waay. Nolosha consistency waay. Nolosha Ilaahay ku xirnaashay leedahay. Haddaa Ilaahay ku xiran tahay, adoo socda lees arkaysaa oo heerka ugu dambeeya marka si dambe gaaraya. Marka Ilaahay ku caraysan yahane dib aad u soconaysaa dib. Reality waa my brother, weydii nolosha marka Ilaahay maalmaha Ilaahay ku xiran maarata nolosha si qurux badan maarata wax ama bilaha Ilaahay ku xiranta wax waay macaasi iyo bilaayma ku dhacday already waa iska dareemaysaa, no lacagtaada ka dareemaysaa, faqrigaa arkaysaa, xaaladaha ku adkaynayso. Ilaahay khafuur raxiim waa saxib yeelo, Ilaahay jannada hana wada gelinayo intaa. Marka Cusmaan Dembele wuxuu yidhi aniga ma garanayo halkay tahay meesha ugu fiican usoo ciyaar, laakiin haddii ay dhahdeen PSG miyaa shakiya ku jira, waayo ana waxaan soo ciyaaray kooxda Barcelona, sidoo kale waxaan ka soo ciyaaray ninka marka runtii ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Sidoo kale Alvaro Arbeloa ayaa markaa hanjaba. Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi the real war, dagaalka dhabta hadduu ku inuyo kulaha. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun. Salaam qawlan min rabbi raxiim. Wah ee walaal, maxaa tahay adigii? Ninka Alvaro wuxuu leeyahay the real war, dagaal hadduu koob yahay kulaha. Aabay aabay, City waa isdiyaarinayeen, comeback sameynaya. Doku oo hanjabaya ujeeda, Rodrigo iyo Phil Foden iyo sameeya ujeeda oo hanjabaya. Okay, marka Alvaro Arbeloa wuxuu dhahay dagaalka weynka hadda ayuu jiri doonaa iyo marka runtii leeyahay arki doonaa wax marka runtii dhici doona hadduu marka runtii Ilaahay yiraahdo saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo baxay maalmahaas yani warar sheegaya Erling Haaland inuu ku biirayo kooxda Barcelona. Isla markaa wakiiladiisa ay ninkan yani warkaa beeniyey. Waxay dhaheen wax ka jira ma lahan, wax xiriir ah oo xitaa hal sakin dhex maray Barca iyo wakiilka Haaland ma jiro. Xitaa Haaland qudhiisa markaan iyo Barca wax dhex mara ma jiro. Taa mar keenayso in warkaan la beeniyo. Marka waxaa leeyahay warkaan waa been, waxba kama jiraan. Markay kooxda lacag haysanin.
Marka kooxdaada xaalado dhaqaale iska haystaan ama marka kooxdaada sharci wax lagu haysto oo ganaaxyo wax ay haystaan, waa noocan waay. Xiddig kasta waa ka dhumana, waa ka cararale intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, warkaan marna u naxdin, marna u farxad inay maqlaan taageerayaasha kooxda Barcelona. Yamal tababarkii maanta muusan qaadanin, xanuun ayuu dareemay. Waa naxdinimo already hanaxina, xanuun caadi ah qabsaday. Qaar dadka ka mid waxay leeyihiin markaa runtii daalna wuu iska jiraa, marka uu iska nasanaya maanta, laakiin kulanka Britole amaya tababarka Britole diyaar waaye si uu markaa runtii u ciyaaro ama u diyaar garoobo kulanka Sevilla aan leedin markaa runtii hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaa runtii Roy Keane uu hadlay, saana u fiiri Premier League, wuxuu yidhi Manchester City iyo Arsenal iyo Aston Villa iyo Manchester raggaa wuxuuda banaanka waay inuu dhahayaa moodaa. Marka wuxuu yidhi booska ugu dambeeya ee Champions League waxaa soo gali doona waxaa waaye Liverpool ay noqon doontaa, Chelsea waxba uma hayo ayuu markaa runtii uu leeyahay. Liam Rosenior cidna ma ka yeeli doonto in kooxdan saaxiibayaal markaa uusan usoo saarin jambo. Marka Liam Rosenior iyo kooxda Liverpool macalinkooda Arne Slot labadaba markaa saaxiibayaal pressure saaran. Dhinacan iyo kooxda Spurs biliqeyska ka socda, meel markii tuug uu xadayo kale wuxuu iska biliqeystaa, meel markii qarax yar wax uu ka dhaco kale tuugada baa ka faa'iidaystaan, ama marka mooto kale markay guddoonto kale tuugada qaar kamid dadka wax caawiya isleeyihin, laakiin beentooda waay inay wax dhacaan rabaan, kan soo qabo, kan yeel, saa ay sameynayaan. Marka Spurs yani biliqeyska ku socdo hadda kooxda Atletico Madrid albaabkay u garaacay Maxamed Kudus. Waxay leeyihiin maadaama Van de Ven iyo Romero iyo la kala qaadanayo, anagana waxay dhaheen waxaan qaadanaynaa ninka ee Maxamed Kudus. Maxamed Kudus haddaa helo ha ku hadlin waaye, Lookman, Alvarez, Griezmann, Solo, wiilka Simeone, Maxamed Kudus ah iyo Pablo Barrios ah, aba alla maxaan diif ama maxaan dad badan ka keeni doonaa, Ilaahay hana gaarsiiyo. Intaa waa saxbiyaalow. Marka heshiis weliba warka igu soo orad maa warkan xogtan waxay leedahay kooxda Atletico Madrid heshiis afka ayay la gaareen ninka ay leeyihiin marka Maxamed Kudus ilaa qandaraaskiisa waxaa lasii gaarsiinayaa in aan ka seexan doono 4 ilaa 5 sano markaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale Paul Merson EPL jawaan noogu soo afka kusoo xiray, meeshuu noo soo dhigay saxbiyaal. Wuxuuna dhahay kulanka Everton iyo West Ham, labadaas kulan ayaa go'aamin doono Premier League haddii Arsenal qaadaysa haddii kale. Tusaale wuxuu yidhi Everton iyo Arsenal ciyaari doono, haddii Arsenal badiso oo Everton ay ka guuleystaan oo West Ham iyo Man City ay isku dul kufaan ay badin waayaan, wuxuu dhahay already waa iska caddahay, horyaalka waxaa iska lahaan doonto kooxda The Gunners Arsenal. Saadaal uu sii wuxuu yidhi Arsenal iyo Everton, maadaama asaga Arsenal uu yahay, wuxuu taagan yahay Everton Arsenal 2 gool iyo gool Arsenal ku badinayso, halka West Ham iyo Man City 2 gool 2 gool ciyaartooda ay markaa runtii ku dhamaan doonto saaxiibayaal. Sidoo kale warkan waa u farxad taageerayaasha kooxda Liverpool. Abow abow, inkastoo Liverpool xaaladda ku adag tahay oo tartamada dhan markaan beecdale ay ka yihiin, haddana ninkii ahaa markaan Alexander Isak dhaawac uu kasoo kabsay saaxiibayaalow. Hadda wuxuu bilaabay markaan tababar gaar markaan runtii u bilaabay. Sidoo kale waxaa la filaya isbuuca dambe kooxda si toos ah inuu markaan runtii ula tababarto. Taageerayaasha markaan runtii waxay leeyihiin ye ugu dambeyn wiilkeena uu soo laabtay, hadda cid kasta ha diyaar garowdo ayay markaan runtii leeyihiin taageerayaasha kooxda Liverpool. Isakna waxaa lagu ammaanayaa inuu adkeysi iyo tababar adag muujiyey sida ugu dhaqsiyaha badan markaa sida uu ugu soo laabto. Ninkii ahaa Alejandro Garnacho waxaa la weydiiyey, waxaa la lahay, my brother, ka waran lahay bixitaanka kooxda Manchester United saameyn miyuu kugu yeeshtay, yani ma ka qoomeynaysaa? Mayuu yiri, yani mayuu yiri ma ka qoomeynayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan iska joogo kooxda Manchester. Adiga kaalis qabsii, ma ka qoomeynayo iyo waxaan jeclaan lahaa inaan sii joogo kooxda Manchester. Marka warkaan fake ayuu marka u badan sameeyaa, sababtoo ah ninka wuxuu kasoo tagay ma dhihi karaya markaan inaan sii joogo la rabo, markaan ma dhihi karaya, macquul ma ahan. Sidoo kale Ronaldo waxaa lagu xasuustaa inkastoo halyeey uu yahay, inkastoo legend uu yahay, inkastoo waxyaabo badan uu soo qabsan, haddana Ronaldo hat-trick ayuu markaa runtii u dhaliyay saaxiibayaalow sanadka 2022-dii, wuxuuna ka dhaliyay markaa runtii kooxda Spurs. Markaa kulan markaa Manchester Spurs ay dheelayeen ayuu saddex gool dhaliyay. Ronaldo mentalitygiisa mentality wolf waa wolf, mataqaana yey waay. Yeyda cidda hortaaga mataqaan waxay tahay, ma libaaxa, ma bini aadana, ma qorya wataan? Mid ka mid ah noolaha ugu dabeecadda xun waa yey, dhulalka ugu halista badan barafkay ku nooshahay. Waxaad dareemi kartaa disciplineka ay leeyihiin. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay mentality yeyda kale uu leeyahay, ninkaas ma kaftamay. Okay, yeyda waa xayawaan aad aan u xajmi weyneyn waayo, laakiin aad aad looga baqo waa saaxiibayaalo. Eyga bahda eeyaha ay markaa runtii eyga isku qabiil yihiin, laakiin eyga waa ka feer weyn yahay, waana ka markaa runtii xoog badan yahay, waana ka geesisan yahay saaxiibayaalo. Sidoo kalena kooxda Liverpool saaxiibayaal markaa runtii wararkan dhowr marna waa arkay hadday Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, saaxiibayaal. Hadda kooxda Liverpool ilaa iyo 2023-dii waxay isha ku hayeen oo ay la socdaan ninka ay leeyihiin Bradley Barcola. Sidoo kale ilaa hadda indhaha ay ku sii hayeen haddii qandaraas wiilkan uu kordhimayo kooxda Paris inay soo qaataan ayay rabaan, saaxiibayaal. Keligii ma ahane, xitaa Yan Diomande iyo sidoo kale Rodrigo, labada garab xitaa marka runtii way doondoonayaan. Sidoo kalena, saaxiibayaal, Federico Chiesa isaga waxaa laga yaabaa inuu gebi ahaanba isaga tago kooxda Liverpool, maadaama ninkan isaga xiriirkooda u wanaagsanen. Haddii Arne Slot uu sii joogana ninkan wuu bixi karaa, hadduu maya hadduu sii joogo wuu bixi karaa irade, hadduu baxana inuu joogo ayaa laga yaabaa ninkan. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, kooxda Liverpool no kooxda Manchester City, maadaama xaaladda ku aragtay khadkooda dhexe markaa u arkaan Bastamir, hadda waxay diyaar u yihiin City. Haddii lagu dhaho diyaar u yihiin bis waay. Fabrizio Romano ayaa soo dhigay, wuxuu taagan yahay Fabrizio, City waxay markaa runtii diyaar u yihiin inay soo qaataan Elliot Anderson, yacni bartilmaameedkooda u weyn waay. So marka haddii City ay ninkaas soo qaataan la yaabin. City ma kaftamayaan. City oo jugta ku socota maamulkeeda ma fiirsan karaan be. Tusaale, sanadka hore City bilowga aad ay xaalad u adkeyd, jugta lagu hayo. Markaas hal mar waxaa la keenay Cabdiqaadir Khusanov, Nico, Tijani, balaayaa lasoo dhoobay. Marka City kooxaha kaftam inta badan markaa maaha, saaxiibyaalo. Sidoo kalena ninka ay leeyihiin Enzo Fernandez waa ciyaartoy ugu fiican Chelsea waaye tan iyo markaa runtii 2025, yacni saameyntiisa ninkan aad u badan, saaxiibyaalow, waayo 38 gool ayuu ku leeyahay marka 30 gool caawin. Marka tan waxay ku caddaynaysaa inuu yahay xidig markaa runtii ugu tayada badan leh. Markaan waa u farxa taageerayaasha kooxda Real Madrid, sababtoo ah ninkii ah markaan Eder Militao wuxuu maraya heerka ugu dambeeya markaa soo kabashadiisa. Marka waqtigii soo aadan leh in la helo ayaa laga yaabaa. Midda kale waxaan isweydiin, mataqaanaa, maalinlahaas 27 kulan markuu ciyaaro oo La Liga ah, ninka ay leeyihiin Helo Garcia, Joan Garcia u ciyaara kooxda Barca, goolaya ugu jiro 27 kulan wuxuu barbaray ninka ay leeyihiin Cato 11 kulan oo clean sheet samaystay. La Liga marka la joogo lix kulan waxaa arkaysa wax gool aan laga dhalinayn. Hadda laakiin sagaal kulan ee kooxda Barcelona ay dheysay Champions League maxaa dhacay? Hal kulanna clean sheet ma samaysan oo Barca at least gool laga dhalinay. Marka ugu dambeysay ee kooxda Barcelona ee clean sheet samaysteen waxay ahayd Abriil 2025, markaas oo la ciyaareen kooxda Borussia markaa Dortmund. Marka Barca dhankan jambaha clean sheet oo ku dhiban yihiin, saaxiibayaal. Chelsea waxay rabaan inay soo qaataan Alexander Vlahovic u ciyaara kooxda Bayern Munich. 90 milyan ee wiilka lagu qiimeeyaa. Chelsea waxay rabaan in ninka ay soo qaataan. Sidoo kale kooxda Arsenal sideed kulan oo ay guuleysanayeen marka la joogo Champions League unbeaten ay ahaayeen, ugu dambeyn waxay la kulmeen yani guuldarro la dhihi karo, yani waa marka ugu dambe, marka kaliya aysan badin, yani sideed kulan soo maysan badinayn, marka ugu horeysa oo aysan badinin waaye kadib sideed kulan ay guuleysanayeen, waayo Bayer Leverkusen ayay barajar galeen. Marka raggan marnaba rag kaftama ma ahan. Hadday muuqaal ku dambeeya soo dhigay, kuwa badan waxay Tagabella City ma soo laaban karaysaa? Mid wuxuu yidhi Tagabella Chelsea ma soo laaban karaysaa? Su'aalihiis intaan ka jawaabaya: Chelsea 5 gool 2 gool loogu badiyey, Man City 3 gool iyo 0 loogu badiyey, Liverpool gool 0 loogu badiyey, Spurs 5 gool 2 gool loogu badiyey, Newcastle baraja gashay, Arsenal baraja. Kooxaha Premier League homework weyn loo diray. Newcastle waxay rabtaa inay jihaatanto. Bismillah. Saaxiibada, marka Newcastle waxay rabtaa inay dagaalanto oo Barca la rafaado ay soo baxaan ay rabaan. Arsenal inay jihaatamaan oo Bayer Leverkusen ay rabaan. Spurs shan uu leeyahay, tacbaa u yaal. City saddex uu leeyahay, tacbaa u yaal. Chelsea tacbaa u yaal. Marka habeenka dambe oo la dheeli doono jambaha lugta labaad, hadday 60 kooxood haraan, kow, laba, saddex, afar, shan, 60 kooxood oo sanadka imaanaday haraan, isleeb ku noqon yaa la luurayaa iskale hoo soo bixi karaayo waa Arsenal. Arsenal bis waay, Arsenal Liverpool waay. Liverpoolna gurigooda ku ciyaarayeen, gool eber bis laga soo badiyay. Galatasaray iska ilmeer waay. Hadday indhaha shilintana ma sheegin. Arsenalna Bayer Leverkusen dheelaan. Newcastle godka naartii aadaysaa. Chelsea baaqaysaa haysa, weliba shan gool lagu leeyahay. City Real ku dhig. Marka Real saarash hadda guud ahaan dadka waxay maleysanayaan waxaan football waaye. Yaa dhahay Real saddex gool ku badto? Yaa dhahay? Cidna maysan dhahayn. Baarka abarajil yaa dhahay? Cidna ma dhahayn. Marka laga soo tago mucjisada footballka, hadda dadka qaar waxaa leeyahay hareen. City waa hartaa leeyahay, Chelsea waa hartaa leeyahay, Spurs waa hartaa leeyahay, Liverpool iyo Arsenal iyo Newcastle laba leeyihiin. Maya, Arsenal, Liverpool bisa jaanis haystaan, xitaa Newcastle waa hartay. Marka saaxiibayaalow, bal waa arki doonaa. Adinkana marka saadaashiin kasoo dhiibta, anna saadaasheeda waxaa la imaan doonaa marka ugu dambeysa ee tusaale kale habeen dambe oo kale marka la ciyaarayo kale ayaan saadaasheeda soo dhiiban doonaa hadduu marka runtii ilaahay yiraahdo. Saaxiibayaalow, kulamada Europa League qaar ka mid ah ayaa la ciyaaray.
Bologna iyo Roma dheelay. Bologna Roma ciyaartooda bareejo ku dhamaatay. Bareejahan maxay tahay? Sidoo kale Lille iyo Aston Villa dheelay, Aston Villa bale. Sidoo kale haye, Panathinaikos iyo sidoo kale Real Betis, Panathinaikos ayaa 1-0 ku badisay. Haye, Stuttgart FC Porto 2-1 FC Porto ku badisay. Waa ma ahan kulmada dhammaan, waa qayb ka mid ah kulmada ciyaar Champions League, Europa League waaye. Conference League asaan aan fiirino. Conference League kooxaan magacyadooda ma la aqrin karaa malena. Alkmaar iyo sidoo kale Sparta 2-1 Alkmaar ku badisay. Haye, Lech Poznan iyo sidoo kale Shakhtar Donetsk 3-1 Shakhtar ku badisay. Haye, Rijeka iyo sidoo kale Strasbourg, okay, 2-1. Waraa kooxdan kooxdii miya oo Chelsea miya? Maya, kooxdii Leon Muslim ku imaanata miya saaxiibayaal? Sidoo kale Sambusey ma ahan kooxdan Turkiga ka dhisan tahay, Samsi la kare, Samsunspor iyo sidoo kale Rayo Vallecano 3-1 Rayo Vallecano ayaa ku badisay. Kuwaan waxay ahayd saaxiibayaal kulmada la soo ciyaaray. Midda kale, yaa waaye ninka ugu danjarosan kooxda Barcelona? Miga aaminaysa haddaan ku dhaho Yamal ma ahan, Joan Garcia ma ahan, Araujo ma ahan, Raphinha ma ahan, Leo ma ahan, Pedri ma ahan? Yuu yahay xidigan? Iska qiyaas xidigan 15 kun oo kooxda Barcelona kusoo bilowday, hal gool hal gool dar ninkan lama kulmin, unbeaten waay, waa hindiga waay, Gerard Martin waay. 15 kulan, 15 unbeaten bax ninkan. Marka xitaa Fabrizio waa soo dhigay sawirka. Fabrizio waa sidiisa kusoo gelin doonaa, ma jari doono. Fabrizio wuxuu taagan yahay ninkan ma Gerard Martina mise waa Gerard Maldini ayuu leeyahay. Marka waxaa moodaa Fabrizio in wiilka markaa runtii uu ka yaabo saaxiibayaal. Marka balarka doona waxaa dhici doona jambaha kuley xaalkiisa u muuqan doono oo waxaan u fadhino sugi doono waaye, hadduu markaa runtii Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabtiina qaaliga, aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaya muuqaalkayga inaan kusoo koobo hadduu Ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamal furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella